Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtiigu qaaliga ah, geesgees u tuubaa, ilmaha ina la arka ma rabo. Taksigaan ku soconaa hadda, guriga mar horaan kasoo baxnay, magaalada dhex maroonaa. Maanta nin walba xirfadiisa iyo dhaqanka Soomaalida ayaa meesha la keenayaa. Anna xirfadeyda iyo buuggii aan ka qoray intaa joogay, buuggaas dadka buugta qoro iyo waxa dhan ha imaadaan aan dhahay iyo community-ga dhan. Marka insha Allahu xirfadeydii iyo waxaa la socdaa iyo sidaan muxuu ahaa markaa waddanka jooga ku shaqaysanaya iyo dhaqankeena. Marka insha Allahu ilmihii way diideen, laba saddexa isoo raacday, maasha Allah. Group kalena way iga soo hareen, way diideen. Marka xirfadda fiidiyowgeeda halkaan ka bilaabay anoo taksiga ku jiro. Xirfadeedu koleyba meeshana waa soo bandhigi, waanani tusi shaqo wacan. Fiidiyowgan waa inuu gaaraa dad badan, aa gaarsiisaan weliba special dadka qurbaha joogo, walaalaha qurbaha joogo. Saaxiib, wejigaaga waa la arkaa, nasiib waxyar waxyar. Marka insha Allahu tacaala halkan toonkiyaa soconaa, waa ka soo baxnay. Hadda waxaan sii soconaa, taxiyaan ku jirnaa. Gabadha u yar guriga lagama soo tegi karo, baby-yad waa taas, waa wataa. Maanta businesskaa la baraa iyada xataa. Ilmahaaga koobigaaga waaye, saa horena iigu sheegay asxaabeey. Marka insha Allahu tacaala waa isla soconeynaa. Dadka qurbaa jooga special waxaan u sheegayaa in ay muxuu ahaa ilmahooda iyo iyaga iyo xirfadaheena ee markii la dhaho xirfadaha la dhigayaa, nin walba dhaqankiisa inaad dhaqankeena soo bandhigtaan, kaabkaab ka awowayaal ka awowayaal, sida Soomaalida ay tahay, siday ahaan jirtay, wax kasta oo xirfad ah inaan soo dhigno oo soo bandhigno. Kale ba aniga waagii horena maraa laisoo sheegay, markaasna xoogaa, laakiin hadda xirfadayda maasha Allah iyo miiskayga saa u gogoshtay, waa isla soconeynaa insha Allahu tacaala. Horumar wanaagsan. Waan jeclaa dhiishi iyo sidii iyo intaasaan Kenya jooga oo sii socday soo socday, marna ma igu dhicin. Laakiin hadda wixii ka dambeeya inaa adeegaa soo diyaarsada waa ilmihiina teenager ay noqdeen. Waa kana.
ਉਹਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਹੈ ਨਾ, ਕੱਲ ਮੈਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਗਲਤ ਨਹੀਂ, ਗੁਰਮੀਤ ਨਹੀਂ, ਗੁਰਮੀਤ 61 ਵਾਲਾ, ਕੱਲ ਉਹ ਜੋ ਟੈਕਸ ਨੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ।
Markaa isla soconeynaa.
ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪਾਈਆ ਕੋਈ ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਬਲੇਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ।
Waa kan dukaankeyga, waay kan biyahaas iyo waxaan keenay alaabtaan ani habar yar. Maasha Allah. Maasha Allah, magaaladeena Cumar yaa imaadeen. Ilaahay ha xafid Abubakar iyo Cumar. Alaabtii ay gadooyaan waa kuwaan. Cumar iyo Abubakar.
Nuurta ii fifiiriya meeshaan. Wixii leela qaadataa lii qoro, wixii kalena 50 b waay biyahaas. Waxaan duubanayaa, waxaan duuduuban. Haye. Waa kanaa dhaqankii dii dhaqanka Soomaalida, maasha Allah. Xaaqinkii wax walba. Hooy, orod miskiisiiska halbaay cunugtiyaa la barooya miska. Dadkan iyagana waa kuwa.
Kibirka waa lagu kufaya kaa hala ogaado kasi waayo wuxuu qabaa waa
Khudbadda geliyaa layidhahay, public waay. Khudbadda geliyaa layidhahay, public waay khudbadiina. YouTube-ka gelina.
Kadibna codkaa dhegaysanaysaa.
Dhegeyso, waa beautiful voice aan haysto, insha Allah.
Haa hooy. Buugaan iga gadanaa insha Allah. Waxaan rabaa saddex xabo waaye. Ilmaha buugta ha loo gado, waayaha loo sheego, af Soomaaliga loo akriyo, ha la baro, Google-ka ha geliyaan. Wuxuu yahay buugga. Hooya, gasho dheh, kombyuutarkaaga gasho. Ilmaha hala dhiirigeliya. Meelaha dhaqanka markii nalii soo sheega soo aada, imaada, isdhiirigeliya. Waa ujeedaan mataaniin way nala joogaan, waa kuwaan reer la siraa la joogtiin moo. Anigana walaashiin Aamin Sharfaa lidhahaa. Ilaahay hani barakeeyo. Korkaan igala socdaa, waani foolgareeyaa meel kaste kastanaa nii ah.
يا سلام ودمع.
Hadduu cunugeyga marka bas. Okay, jazakallah, thank you brother.